بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم. Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, tusaalahayga iyo tusaalihiinu wuxuu ka dhigan yahay ka mathali rajulin, nin oo kale, awqada naaran, dab shiday. Dabka markuu shiday, fajacaluu, waxay bilaabeen, aljanaadibu waalfaraash, cayayaankii dabka gelin jiray baa ku soo yaacay. Maxaa baalalaya? Maxaa kabajaa ah? Maxaa balanbaalis ah? Maxay rabaan? Yaqacna, way ku dhacayaanin, fiihi, dabka dhexdiisa. Wa huwa, isaguna wuxuu doonayaa, yadubuhunna, inuu ka celiyo dabkii. Wuu ka celinayaa, iyana way ku yaacayaan. Wuu karin la'yahay, inuu khayr u diidayo bay moodayaan, isna wuu u naxariisanayaa, yaysan dabka ku gubanin buu leeyahay. Marka rasuulku wuxuu yidhi, tusaalahaygu waa sidaasoo kale. Wa ana aakhidun bixujasikum, anigu guntigaan idin hayaa, caninnaari, naar baan idinka celin. Wa antum, idinkuna, tafallatuuna, waad ka farabaxsanaysaan, min yadaya, gacmahayga. Marka walaalayaal, xadiiskan wuxuu uu tilmaamayaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sida uu inoogu naxariisanayo. Wuxuu ku dadaalayaa sidii aan adduun iyo aakhiraba u liibaani lahayn. Masaalixdayada buu ku dadaalayay, danahayaga buu ku dadaalayay, manaaficdayada buu ku dadaalayay. Wuxuu intaa u rafaadayay oo joog iyo jiif iyo inuu nasto waxa u diiday waa anaga masaalixdeena iyo inay diintuna soo gaarto. Marka walaalayaal, nebiga abaalkiisa lama gudi karo. Marka waa in nebiga la jeclaado oo salligiisa la badiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim. Nebigu mu'miniinta naftooda wuu ka xigaa. Wabilaahi towfiiq, sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.